Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariica cusub oo ay soo kordhisay wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo maareeye ku-xigeenka ayaa halkaasi uga warbixiyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirku mashaariicdan cusub ay soo kordhisay wakaalada biyaha ee magaalada Burco.
Waxyaalo qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oon alaabtaa ku soo iibsanay, taasoo aanu iska jarno maalin walba oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an, 12 months bay bishii afraad baa noo socota. Lacagtaas waxay ahayd $160,000 iyo 600 oo uu bangigu naamaahiyey. Lacagtaa waxaanu soo siisanay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisanay saddex mishiin oo waaweyn, kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad iyo 350 kVA iyo 50 kVA iyo 66 kVA, waa saddexda mishiin. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaala saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska 10.5, laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan inoo yaala cagaf aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada anagoo cagaf horona lahay inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo saaka noo diyaara oo iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doona oo wakaaladu fulinaysaa qalabka halkaa yaalla. Alaabta ku baxday waxa weeye 180 iyo 180 iyo 90 oo dollar baanu soo siisan. Lacagta ay wakaalad bangigu naamahayna wuxuu ahaa 160 600 oo shilin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland.
Hambalyo uga dirayaa halkan marka ugu horeysa iyo wasaaradda biyaha dhammaanba. Waxaan kale oo ka iftiiminayaa halka maareeyaha biyuhu wuxuu inoo sheegay waxyaabihii ay u soo iibiyeen wakaaladda iyo cidda u fududaysay ama lacag sii amaan. Waxaan idiin sheegayaa iyo waxtarka guddoomiyuhu kuma koobna wakaaladda biyaha Burco. Laba meeloodba dhaqaaluhu, laba xafiis bay leedahay oo dhaqaalaha lagu urur la yar tilmaamo. Meelo kale waa jira, laba meeloodoo keliya ayaa dhaqaalaha inta ku soo urura marka laga reebo wasaaradda maaliyadda, waa dowladda hoose degmada Burco iyo wakaaladda biyaha. Wasiirku waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynaya, meelal badan iyo dadaal badan buu keenay, isagana waanu mahadnaqayn. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxay. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaliyay.
Weyn bay tahay maanta inaan xafladan ka soo qayb gallo horumarkan ay samaysay muxuuha wakaaladda biyaha ee Burco. Ku hambalyeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanan ugu mahad celinaynaa. Ka hay-ad ahaan waynu ogsoonnahay muhiimadda u leedahay tayada qaranka u leedahay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen mashaariicdan cusub ee ay soo kordhisay wakaalada biyaha ee magaalada Burco.
Baanku runtii saa la sheegay wuu sii maalgeliyey oo micnuu maaha anagaa lacagta bixinay, waanu sii hormarinay. Markaan si saxa u dhigo, lacagtii badnayd ee baanka soo gashay ee dad badan yidhaahdaan lacagta meeshaa lagu ururiyaa ama jiir baa ku cunay, waxaanu ku maalgelinaa ama sii horumarinaa mashruucyada dowladda.
Haddii baankii Somaliland maanta uu $200,000 lacag ku dhow ku investgareeyey wakaaladda biyaha oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal inay lacagtaa ku soo celiyo, horumar la gaadhay oo aan jiri jirin. Biyaha baanka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimi, guddoomiyaha baanka iyo anagu aan xoogaal ka ahayn, maantase ay tahay arrintii arrin halkan taalla oo aad ka wada arki doontaan waxna kusoo kordhinaysa. Maaha arrintaan halka u joogno tanoo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladda markaa.
Maalintii hore nin maareeyaabaa baa resignation ka soo dhiibay. Ninkaa maareeyihii wax weyn buu qabtay baa laga baqay wakaaladu dib u noqoto oo maareeyihii hore loo darsado. Dardaaranka ugu badan maalin ee jirtay waxay ahayd amuu ninku halkii uu maareeyihii hore ama dib uga soo noqo, laakiin maanta waxaa la markhaati ka nahay inay hore.
Ugu dambeyntiina wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxay soo kormeereen ceelal biyood oo ay wakaalada biyaha magaalada Burco dubahabeen ku samaysay. Waxaanay sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay wasiirku ay dhagax dhigeen ceelal kale, kuwaasi oo waraabin doona shacbi weynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.